Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaa caawa ku eegi doonaa dhanka live transfer update-ka iyo hadalhaynta sportska jirta. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad u joogteen rukuma gambaleelka si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Like-tan ha ka iloobin, haddii aaba daabanayso like-tan ha ka iloobin. Asxaabta, mahadsanidin. Haddii aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidigii 70-ka milyan ee kasoo bixisay ee Dominik Szoboszlai ayay si official ah ee soo bandhigtay. Waa saacada yar intaa barnaamijka duubayay, saacada yar ka hor ayayna kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo bandhigtay. Ninkan waa isla ogeen, 70 milyan ayay kusoo qaateen, heshiis 5 sano ayuuna u saxiixay Szoboszlai. Kadib asiga ayaa hadlay, muxuu leeyahay marka? Ku biiray koox taariikh ah, koox sare, aad ayaan ugu faraxsanahay, ayuu leeyahay. 3-da maalin lasoo dhaafay ama 4-ta maalmood ee lasoo dhaafay, ninkaani waayna ogeen in dardar xoogan Liverpool ee heshiiskiisa ay waday. Koley sidii shal aan u maleynaya, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii maanta waxaan joogaa halkani, ayuu leeyahay, garoonka Anfield. Waxaan runtii rabaa in aan u sheego taageerayaasha Liverpool inaanan sugi karin haddaba inaan hor imaado garoonka Anfield iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee mayalka adag. Waa aan sugi laah, ayuu leeyahay Dominik Szoboszlai. Waxaan noqon doonaa, ayuu leeyahay, markii loo dhiibay lambarka 8aad xidigan, maadaama hore uu u qaatay nin haliye ah, ayuu leeyahay, Steven Gerrard. Taasi waxay ahayd sababta, ayuu leeyahay. Waxaan ahay ama wuxuu ahaa, ayuu leeyahay, mid ka mid ah dadkii ama qofkii ugu weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool sama yaraanteeda. Xataa ninkan wuxuu leeyahay, ninkani taageero ayuuna u ahaa, ayuu leeyahay Dominik Szoboszlai. Dhanka Klopp ayaa waxaa laga weydiiyey. Haa, wuu isoo wacay, ayuu leeyahay. Micnaha Klopp ma ku soo wacayo heshiiskan qeybka? Haa, wuu isoo wacay, waa run, ayuu leeyahay. Waxaan idhi okay, tani waxay noqon doontaa waa wax aad u wanaagsan, wax walba waxay ahaayeen kuwa kaamil ah oo dhammaystiran, ayuu leeyahay ninka Dominik Szoboszlai oo si official ah maanta loo soo bandhigay. Wayna arki doonaa ninkani qadhaxa kooxda kubadda cagta Liverpool cajiib ah ayayna soo qaadatay, inkastoo xidigo kaleeta baadigoob ay u jirto. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Mauricio Pochettino ayaa doonaya in loo keeno Dusan Vlahovic, maadaama kooxda kubadda cagta ee Blues weerar aysan haysan. Romelu Lukaku ilaa iyo hadda xidigani Inter ayuu jecelyahay inuu aado. Kai Havertz wuu iskaga tegey. Chelsea meesha lambar 9 kuma hayso. Xidiga hadda lasoo qaatay oo ninka lagu magacaabo Nelson ama Jackson ma lahan, magaciisaaba la qaban karayn. Ninkaasi kooxda kubadda cagta Chelsea weerar ahaan xil ciyaareedka dambe ku duuli karto. Marka Pochettino wuxuu dalbaday weeraryahan awood badan. Dusan Vlahovic ayuuna kooxda kubadda cagta ee Chelsea doonaya in uu keensado. Juventusna xidigan diyaar ayay u tahay inay iibiso, laakiin 80 milyan ayay ku baadigoobaysaa, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa 60 milyan ay ku baadigoobayso, sida Corriere dello Sport ee soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Erik ten Hag ayaa riixayo in Manchester United maamulkooda in ay u keenaan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee dalkaasi Faransiiska ku dhashtay Aurelien Tchouameni, kaas oo ayuu doonayaa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Saraakiisha Manchester United ayuuna ku wargeliyey in xidigaas durba loo keeno ee gudaha Spain aadaan, wadahadal ay la yeeshaan Madrid si xidigani loo soo dhammaystiro loona soo gowgeeyo. United-ka hadda kuma horeysa in Madrid ee ciyaartooy ka qaadato. Waynu ognahay Varane xilciyaareedka hore, Casemiro. Marka Manchester United marka ugu horeysa kuma ahan Real Madrid inay ciyaartooy ka qaadato. Haddana Aurelien Tchouameni ayayna ka doonteen xili 80 milyan oo euro ay ku dalbanayaan Manchester United. Arsenal ayaana la sheegay in laga afduubi karo, maadaama Erik ten Hag uu doonayo xidigan inuu gacanta ku dhigay. El Nacional ayaana soo qorayso. Newska ugu weyn ayaa Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa. Ninkani wuxuu caddaystay koox alla kooxdii doonaysa xagaagan diyaar ayuu u yahay inuu ku biiro, xitaa Real Madrid yaysan noqonin, diyaar ayaanu ahay. Wuxuu leeyahay, yaa isiin kara 240 milyan oo euro ama 206 milyan oo pound yaa isii kara, ayuu leeyahay. Mar Kylian Mbappe warkiis waa cadiya, ninkan Madrid moogi wax kale ma rabo. Haddii kooxaha lala xiriirinayo sida Arsenal, Chelsea iyo kooxo kaleeta ay leeyihiin Mbappe anagaa rabno, haddii aad doonaysaan lacagtan yaa.
Isii kara koox alla kooxda ii doonaysa, ayuu leeyahay. Marka Real Madrid waxay leedahay, aniga hadda ma rabo ninkan, xagaaga dambe ayaana doonayaa, si free ah ayaan ku qaadanaya. Marka waa iska caddaa Mbappe meesha u socdo. Marka lugooyo ayaa meeshan ka socota, Mbappe wixiisi waa xad dhaaf. Marka Parisna waxay doonaysaa xagaagan inay iska iibiso, xilli Liverpool xitaa ay diyaar u tahay xidigan inay qaadato. Ninkan 41 gool ayuu xilciyaareedkii hore ayuu dhaliyey, 43 kulan ayuuna u saftay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, halka 13 gool kaleeto xulkiisa uu dhaliyey, taas oo ay ku jirta ku guuleysiga kabaha dahabka koobka adduunka inuu ku guuleystay. Marka ninkan wax fiican ayuu qabtay, ciyaaryahan fiican waayo, laakiin hadalkan ayaana ka soo yeeray, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ish ku hayso inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta West Ham xidig kaleeto oo dhanka daafaca kaga ciyaara, kaasoo lagu magacaabo Ben Johnson. Haddana Arsenal West Ham ayay ku laabanaysaa, daafacan ayayna doonaysaa in ay ka qaadato, xilli aynu ognahay Declan Rice inay lacag record 105 milyan oo pound ay ku qaadato kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddana xidigan ayayna ka doonaysaa, sida Ninety Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dagaal foolka fool ah ama tartan kula jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga 21 jirka daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Club, Gonçalo Inácio, ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay Chelsea kula tartanto, maadaama Liverpool ay iska dhisayso dhan walbo. Liverpool dagaal waxaa kula jirta Chelsea, diyaar ayayna u tahay Liverpool inay tartankan la gasho xidigan daafac kaga ciyaaro kooxda Sporting Club, Gonçalo Inácio lagu magacaabo. Fichajes ayaana soo qortay. Kubadda cagta ee Barcelona ayaa u muuqata ayaa lele mid ka guuleysan karta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ama ku garaaci karto ama ay ka afduuban karto Arda Guler. Toddobaadka soo socda kooxda Barcelona waxay soo gabagabeynaysaa ninka lagu magacaabo ninka Messiga Turki lagu naaneyso ee Arda Guler oo 18 jir ah, kaasoo 15 milyan lagu burburin kara heshiiskiisa. Barcelona waxay kalsooni aad u weyn ku qabtaa oo weli 100% ay ku qabtaa in Madrid ay ku garaaci karto, maadaama Deco agaasima ah dalkaasi Turkiya xidigan kasoo dhaadhiciyey, Laporta oo sheegay xidigan ay gacanta ku dhigi doonaan. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan ayay gacanta ku dhigi doonaan, kadib ama hal sano ayayna ku sii doonaan kooxda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo xagaagan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Lyon, Rayan Cherki xidig lagu magacaabo, kaas oo xidigani laga yaabo in kooxdiisa xitaa ay iibiso, maadaama xaalad dhaqaale xumo ay haysato kooxda kubadda cagta ee Lyon dalkaasi Faransiiska tirsan. Chelsea marka xidigan qadka dhexe ayayna baadigoob ay ugu jirtaa sidii kooxda kubadda cagta ee Lyon ay ugu soo qaadan lahayd. Blues dhex ayay baadigoob ugu jirtaa, maadaama dhex badan ay ka tageen Ruben Loftus-Cheek, Kante, Jorginho oo hore ugu tagay aynu ogeen. Chelsea marka wax ma haysato, dhex ayay baadigoob ugu jirtaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, Bernardo Silva, wuxuu dalab qaali ah ka helay gudaha Sacuudi Carabi kooxda Al Hilaal. Dalabkaasuu gaarayo 930,000 in uu toddobaadkii lagu sii doono haddii uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Sidoo kale Manchester City ayaa usoo bandhig ama loo soo bandhigayba ninkan lacagta lagu burburin karo oo heshiiskiisa ah 80 milyan oo euro. Man City lacagtan wejiga adaa idinka dhufan qaado, ninka Bernardo Silva lacagtan ku shaqeey toddobaadkii. Marka ninka intaas diiday, wallaahi koley waa toddobaadkii 1 milyan waxaa ka dhiman 70,000. Marka ninkan lacag ayaaba loo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu dhabarka aadiyey Paris Saint Germain. City dalabkeedana oo iska diiday oo heshiis kordhinta meeshaas iyo Sacuudi inuu aadana waa laga yaabaa, maadaama Sacuudi ee xidigaha inta ugu badan meesha ay wada aadeen. Daily Star ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonayso inay Newcastle ku garaacdo tartanka lagu jiro saxiixa xidiga qadka dhexe ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram. Ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ka dulqaado ama ay ka xoogto kooxda kubadda cagta Newcastle, xilli Liverpool xidigan inta ugu badan lala xiriirina. Newcastle ayaa soo gashay, laakiin Liverpool waxay doonaysaa inay xidigani gacanta ku dhigto. Qadax ayay baadigoob ugu jirtaa kooxda Liverpool, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa ku adkaysanayso inay qandaraas kordhin ee siiso Kyle Walker, iyadoo wadahadal heshiis cusub ninkaani oo u socdo asigii kooxdiisa. Inkastoo kooxda Bayern Munich ee riixayso ninkan in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin go'aanka ugu dambeeya waxaa laga sugi doonaa ama la sugi doonaa maalmaha soo socda. Inkastoo Walker uusan weli hadlin, laakiin City waxay doonaysaa xidigan in ay sii haystaan, sida Romano uu soo qorayo.
Kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa isha ku haysa inay la soo wareegto labada xidigii hore ama labada xidig hore ee kooxda Barcelona usoo wada ciyaari jireen, labadaas oo kale ah ninka lagu magacaabo Jordi Alba iyo Luisito Suarez. Labadan xidig hore ayay Barcelona ugu soo wada ciyaareen, haddana waxaa la sheegayaa inay Inter Miami ay kula soo biiri doonaan Lionel Messi iyo Sergi Busquets. Marka Inter Miami waa la dhisayaa, labadan xidig ayayna baadigoob igu jirtaa sida wararka ay leeyihiin. Maxaa kasoo cusboonaaday ninka lagu magacaabo Moises Caicedo heshiiskiisii iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Brighton u dhexeeyey? Weli kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Brighton wadahadal ayaa u socdo. Caicedo hore ayuu ninka heshiiska shakhsiga Chelsea uu la gaaray. Isbuucani ama maalinta berito oo working day ah wix ka dambeeyo heshiiskani waa lasoo gabagabayn doona ayaa le. Wadaxaajoodka weli wuu socdaa. Waxaa la rajeynaya inay Chelsea si dhaqsi sida uu dhaqsiyaha badan xidigan in ay soo gabagabayn doonto, sida Romano uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa ish ku hayso inay soo qaadato ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Greenwood. Qaab amaah ah ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta Roma in ay kusoo qaadan doonto. Jose Mourinho ayaana xidigan doonaya in uu kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama ayna isla ognahay Greenwood ilaa ay hadda kooxda United in aan loo ogolaanin inuu kasoo muuqdo hal sano meelahaas kusoo ciyaar, kadib kooxda kusoo laabo, maadaama ninkan kufsi lagu eedeeyey haddana lagu waayey. Marka waxaa la sheegayaa ninkani waxaa qaadan doonto kooxda kubadda cagta Roma. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool Ibrahima Konate ayaa la sheegayaa in uu u noqon karo bedelka Kim Min-jae, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Napoli ay doonaysa. Inkastoo Liverpool ee xidigani aysan ogoleen inay fasaxdo, laakiin Napoli waxay ku darsatay liiska ah Kim Min-jae ninka u bedeli kara in uu yahay Ibrahima Konate, sida Corriere dello Sport uu soo qorayo. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Juventus, xulka qaranka Talyaaniga Gianluigi Buffon ayaa loo soo bandhigay heshiis ugu qaadanayo 25 milyan sanadkii si uu u noqdo goolhaye oona u biiro dalkaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya. Gudaha Sacuudi Carabiya lacag ayaa taala. Ninkan waa 45 jir, 1995tii ayuu bilaabay kubad ciyaarista, haddana asigoo 45 ah ayaaba lacag 25 milyan sanadkii qaado. Halkan Sacuudi Carabi imaa ayaa la leeyahay. Waan arki doonaa, Parma ayuuna ninkan Serie B kala ciyaaraa Gigi Buffon, sida wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaar waa inay sare u qaado xiisaha ay u qabto Romelu Lukaku, waxayna doonaysaa inay Chelsea ka soo qaadato, inkastoo Blues aysan ogoleen xidigan in ay qaab amaah ah ay ku fasaxdo. Haddii Chelsea ay qaab amaah ay ku fasaxayso, Inter waxaa waajib loogu dhigi doona xagaagi dambe xidigan inay gadato, inkastoo Inter Milan ay ku adag tahay taasi, laakiin Chelsea ma yeeli doonto inay amaah oo beebeen mar kale ay ku dhiibto. Marcelo Brozovic ayay iska iibiyeen, waxaa laga yaabaa in ay Lukaku ay qaataan, laakiin waa la arki doonaa. Wadahadalada Chelsea iyo Inter Milan wiigi soo socda ayaana la ogaa doonaa meesha uu ku dambeyn doono, sida wararkay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin xidiga Manchester City Kevin De Bruyne ayaa ahaan jiray ayaa la sheegayaa taageero hore Liverpool. Ninkani hadal ayaana kasoo fokaday. Waa xidig Manchester City ah, tan iyo 2014kii 15kii kusoo biiray kooxdani, haddana wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta City. Sanadkan saddex liig koob ayuu ku guuleystay, tartanka UEFA Champions League ayuu u qaaday, laakiin waxaa la sheegayaa ninkan wuxuu ahaa jiray taageero hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Riyadiis ayayna ahaa jirtay ayaa la sheegayaa in mar un oo u ciyaaro kooxda, laakiin hadda dib iskama doontaan waa labadani Kevin De Bruyne. Marka waxaa la sheegayaa ninkani wuxuu ahaan jiray taageero hore kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo yaraantiisa, wuuna jeclaa ama uu ku riyoon jiray inuu mar un uu u ciyaaro, laakiin riyadaasi riyale ayad ayaa la dhihi karaa. Wayna arki doonaa wix kusoo kor barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.